Waxaan maanta arkayey madaxweynaheeni oo Jabuuti tagayoo qadiifad loo dhigayoo ubaxna loo dhiibay. Annagu waxaan ka jeclaan ubaxaa Ismaaciil oo kelmad wanaagsan noo yidhaaha inaan dal ahaan jirnay. Hada kelmada oo walaweyntan uu tegayan jirin inuu day saaqoday Soomaali ahe inuu roolkiisa ciidhaa wardi dalkan dal idinku soo biiray buu ahaaye. 4-5 kadaa sheegaysaan kumuu jirin, ma 4.5 baynu ku jirnay? Ilaah baa isku dhaariyay. Markaa Ismaaciil waxaan leeyahay, madaxweyne Ismaaciil oo sidii aan kugu shaqaynay een halgankii u gallay adeeru nagu shaqee baa leenahay, oo jaarnimada eeg, gacalnimada eeg, taariikhda eeg, cadaaladda eeg baan leenahay. Haddaad Muuse iyo adiga madaxweyne saaxiib tihiin, dee waa shaksiyaadtaas ama wadaweyn badan waa la saaxiiba. Marka wala waxa weeye, markay wax noqono ayaa layna innaga layna ictiraafi doonaa. Markaan inagu isjeclaano, magaaladayna hagaajino, cadaalad keenno, markaasaynu gudahayna hagaajino, markaasaan ictiraafi doonaa. Laakiin ummad kala jeejeeda lama ictiraafayo.